Haddaba taasi waxay caddayn u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka wada siman yihiin difaaca qarankooda iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay cagta mariyaan. Waxaa caddeyn u ah maanta ugu dambaysay khayriyadda caasimadda magaalada Hargeysa laiskugu soo baxay oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxa weeye waxay leenahay waa guul iyo gobonimo. Waa waxaa dhaqan u leenahay ciddii islahayd reer Somaliland way kala daadsan yihiin. Haddaba liqtaa taa waa inaad liqdaa. Haddaba taasi waa gobonnimada aynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland in aan wada jir waddankayaga aynu difaacanno. Bal u fiirsada haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan sad iminka iskugu duuban tihiin, weligiin iskugu duubnaada ee qarannimada iyo sharaftayada in aad si wada jir aad u difaacdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad isgarab istaagtaan sidoo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u garab istaagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas marka halkaasaa kaga tago, arrimo badan baynu ka hadlaynaa. Sidaad ogsoontihiin ama aad la socotaan, Faysal Cabdi Bootaan cod laga soo duubay ayaa xalay la soo daayey. Sababta codkaa loo soo daayana waa inii faahfaahin iyo sida ay ku timid. Haddaba waxaa dhacday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta gacanta u galay xalay waxaa lagala soo baxay jeelashii ay ku xirnaayeen. Ciidanka ee la dilana ee maxaabiista ahaa waa 69 ama 69. Meelaha lagu kala dilana waa inii sheegi doonaa iyo sida Faysal Cabdi Bootaan looga hadalsiiyey. Haddaba 69-ka waxaa sii dheer 15 oo saraakiil ah ee Cabdimadoobe gacanta loo geliyey. Ana mid mid baynu igu kala dhigdhigay haddaba iga hooya. Haddaba waxaa dhacday ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee huganta iyo argagixisada gacanta u galay 69 baa laga dilay. Sababta loo dilayna waxa weeye, qaar waxaa lagu dilay jeelka magaalada Laascaanood bannaankiisa in lagala soo baxay jeelka, qaarna waxaa lagu dilay jeelka dhexdiisa. Bal u fiirsada hadalkayga. Qaarna buuraha Laascaanood ku hareereysan dhabarkooda dambaa lala tegay, dabadeedna bas baa la wada mariyey, si wada ah baa loo dilay. Isku soo wada duub waa 69. Haddaba 69-ka maxbuusku sidiisaba xuquuq buu leeyahay. Halkaasna waxaa ka cad dadkan inayna ahayn, inayna garanaynin wax xuquuq maxaabiis la yidhaahdo ay yihiin hugan iyo argagixiso isa soo bahaysatay. Taas waa qodob. Mar labaad baynagu soo celin maqsinada ku dhex yaala jeelka Laascaano maxaabiis baa lagu laayay kow. Bannaanka jeelka Laascaanana in gudaha lagala soo baxay ayaa ayagana si wadar ah loo dilay. Tan saddexaadna buuraha ku hareeraysan magaalada Laascaanood dhabarkeeda dambe ayaa si wadar ah loogu dilay maxaabiistii, ma garanaysaa, huganta gacanta u gashay. Marka la ogaaday ee baraha bulshada arrinkaa uu soo galay, Faysal Cabdi Bootaan waxa u yimid ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee aad arkaysaan ee hugunta hormuudka u ah. Cabdirasaaq Khaliif baa u yimid Faysal Cabdi Bootaanna xalay dirdil baa lagu sameeyey, waana lagu qasbay hadalka WhatsAppka looga duubay. Waxaana jirdil ku sameeyey ciidankii ama istaafkii oo watay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Bal u fiirsada haddaba, Cabdirasaaq Khaliif ciidankiisa ayaa jirdil ku sameeyey Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay raalliha ka noqday. Xisaabtu way dambaysaa, Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waxaa maskaxdiina ku haysaan ciidamadaas Somaliland difaacayay ee ciidanka qaranka ahaa ee huganta gacanta ku haysa, qaarkoodna xali la laayay, inta hartana way raacinayaan. Iga qora hadalkaa, inta hartana way raacinayaan. Waxa annaga nala gudboonna waynu garanaynaa, arrimaha militariga halkan ka sheegi maayo. Intaa waxaa sii dheer, ninkan kale aad arkaysaan ee Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu ka xushay ciidamada jeelka Laascaano ku jira ee maxaabiista ahaa ee Somaliland deesarka ahaa 15 nin. 15-kaa ninna waxaa gacanta loo geliyey Cabdimadoobe. Ayagana waxaynu leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Weliba waa saraakiil, waxaana ku wareejiyey nimanka sheeganaya garaadada oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Anigu runtaygu kaalaya reer Somaliland. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan ba arrinkiisa muhiimadda iyo qorshaha laga damacsan yahay ba nii sheegi. Waxay rabaan Faysal Cali Cabdi Bootaan in ay saaraan maxkamad, waayo waxay isku qabsadeen aynu dilno iyo dilimayne, maxkamad baynu saaraynaa sida aan u banaysano dhiiggiisa. Waa halyey qaran. Maxkamadda ay leeyihiin waynu saaranaynaana wuxuu ka soo fulay arrinkaa ninka la yidhaahda Gala Dagaalka, sida ay dhiiggiisa u xalaashadaan. Haddaba annaga marka maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wax dhul naga yaalla ma jirto. Nin kastoo hal naaskeeda gaarayana waa carradadii ay dhigeen ee meedka isku soo sawireen ee meedka ay dirdilayeen, sidaasoo kale in aad samaysaan idinkuna. Annaga waxaynu ka sugaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland nimankaa meydkooda warwaran ee hablaha reer Somalilandna dubbe madaxa kala dhacayaan, dubbe dhac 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 dhac. Nin walba wuxuu geystay unbaa laga aargudan. Inkastoo aanan ka hadlaynin qorshaha ciidanka, aynu ognahay guulaha dhowaan ay soo hoyinayaan. Haddaba wadajirka iyo midnimada Somaliland hugantii way ka naxsan yihiin. Berigii hore maxay odhan jireen? Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, ma garanaysaa, maxay kale odhan jireen? Toljeclo. Bal eeg hadda